Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo markii ugu horreysay usoo jawaabtay dalalka Carabeed, Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka cambaareynaya xiriirka waqti xaadirkan u bilowday Somaliland iyo Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka la yaabka leh ee dhanka diblomaasiyadda u muuqda mid si weyn loogu garab istaagay Somaliland oo ka soo baxay dhanka iyo xukuumadda Talaabiib. Maxay ka tiri hadalkii ka soo yeeray Golaha Midowda Afrika iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka Carabeed iyo kuwa caalamka oo bilaabay in gebi ahaanba ay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in dekeda magaalada Laasqoray ay maalgelinayso dowladda Turkiga, balse waxaa jira shaki xoogan oo arrintani ku gadaaman iyo waxa Turkidu ay kasoo doonayaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Arrintii saldhigga miyaa dhaboobi doonto oo Turkidu waxay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan qaybo ka tirsan gobolada Sanaag iyo dhanka iyo degmada Buuhoodle? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Puntland, Somaliland iyo Etoobiya arrintan iyagu si weyn ayay kaga soo horjeedaan, waxaana ay bilaabeen qorshayaal ballaaran oo gebi ahaanba arrimahan ay kaga hortegayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka cirka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, ayaa sameeyey duqeymo xoogan oo lagu naafeeyey argagixisada Al-Shabaab, iyada oo la gubay goobo muhiim ah oo kooxdu ay ku lahaayeen dhanka iyo aagga degmada Aadan Yabaal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, khasaaraha Al-Shabaab gaaray inta uu la egyahay iyo kooxda oo waqti xaadirkan la daalaadhacaysa duqeymaha joogtada ah oo ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho oo ay qayb ka tahay dalalka Midowda Yurub oo bilaabay qorshe bedel u ah NATO xilli la filaya Trump in gebi ahaanba uu ku dhawaaqo in Amerikaanku ay isaga baxeen NATO, ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhanna aan looga xaglin. Channelka subscribe inoo saara, muuqaalkana inoo like gareeya. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay ku taageeraysa Somaliland, sidoo kalena ay kaga soo horjeedo warkii ka soo baxay qaar ka mid a dalalka Carabeed iyo Midowda Afrika, kuwaasi u cambaareeyey xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Dhowaan Israel ayaa safiir cusub waxay u soo magacowday dhanka iyo Hargeysa, waxaana noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaada, balse waxaa Israa'iiliyiintu la kulmeen diidmooyin xooggan oo kaga imaanaya dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo dhammaantood ka soo horjeeda tallaabada ay qaada Israel, waxaana dalalkan ay garab istaag u muujiyeen dhanka xukuumadda Muqdisho. Laakiin Israel ayaa u muuqatay inay si toos ugu jawaabaysay Midowda Afrika oo ka mid ah ururada ay qaybta ka tahay Soomaaliya, kuwaasi oo iyana diiday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Waxa ay Israel sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, xorriyadduna ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, sidoo kalena uu gumaysan jiray Ingiriiska, halka Soomaaliyana Talyaaniga uu gumaysan jiray. Waxaana Midowda Afrika xitaa ay hor aqoonsatay marka loo eego Somaliland iyo Soomaaliya dhanka Somaliland. Israel ayaana sheegtay in loo baahan yahay in Midowda Afrika uu dib isugu laabto xusuus qorkiisa iyo taariikhda markii ugu horreysay in Somaliland xitaa Midowda Afrika u aqoonsaday dal madax bannaan oo gaar u taagan, iyadoo xitaa midowgii Soomaaliya iyo Somaliland 1960-kii 1-da Luuliyo.
Afrika aysan diiwaan gelin ama aysan aqoonsan. Hadalkan ayaa u muuqda mid si toosa looga jawaabayo Ururka Midowda Afrika oo soo saaray qoraal dheer oo uu gebi ahaanba kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay ka hesha Israel, tani oo muujinaysa gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso marba marka ka dambeysa. Sidoo kale Israel ayaa u jawaabtay dalal kala duwan oo Jaamacadda Carabta ama dalal Carabeed ay ku jiraan, iyadoo oo sheegtay in xiriirka Somaliland iyo Israel uu yahay mid lama taabtaan ah, kaas oo weliba ku salaysan dhaqan dhaqaale, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Waxaana ay caddaysay in xiriirkaasi inuu sii bulaalo mooyaane marnaba aan la soo faragelin karin ama aan laga hor imaan karin, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa sidoo kale waraysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Kan News wuxuu ku xaqiijiyey inuu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si uu soo gelbiyo wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhowaan la filayo in ay soo aadaan dhanka iyo Talaabiib, halkaasi oo kulamo miladhara uu kula yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Benjamin Netanyahu. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena ay raadinayso dalal garab istaaga, sidoo kalena garab ku siiya sidii gebi ahaanba ay uga guulaysan lahayd Somaliland iyo Israel oo xiriirkooda uu sii baahayo maalinba maalinta ka dambeysa. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso fashil iyo wejigaba xoogan. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israel ay doonayso in maalgelin ay ku samayso gudaha Somaliland, iyada oo dhanka beeraha iyo biyaha ka taageeraysa Somaliland. Si la mid ah waxay doonaysaa in halkaasi ay saldhig ka samaysato si daneed ay ugu fashito, sidoo kalena ay ugu tababarto ciidamada militariga Somaliland iyo sirdoonka oo la doonaya in laga dhigo kuwo awood badan marka loo eego dalalka Afrika oo idil. Jawaabta Israel ayaana waxay noqonaysaa garab istaag muujinaya in Israel marnaba aysan ka gorgortamaynin Somaliland, u arkayso saaxiib muhiim ah oo istaraatiiji ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in dekadda magaalada Laasqoray ay maalgelinayso dowladda Turkiga. Dhowaan waxaa jirtay digniino xoogan oo ku aadan in Turkidu ay doonayaan inay gaaraan deegaano ka tirsan galbariga Somaliland, si gaara gobolada Sool, Sanaag ama qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Arrintaasi ayaana haatan ugu dambeyn waxay u muuqataa mid bannaanka timid. Turkiga ayaa waxa uu doonayey in uu saldhig ka samaysto magaalada Laasqoray, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qanciyey in dekedda uu maalgelin doono. Laakiin markii ugu horreysay arrintan maamulka Waqooyi Bari, si gaara wasiirka ganacsiga, ayaa arrintan bannaanka keenay. Qorshaha dowladda Turkiga ayaa ah sidii gebi ahaanba dekedan loo maalgelin lahaa, kadibna saldhig military halkaasi looga sameyn lahaa oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonaya in laga qoro deegaanada Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Tani oo ka dhigan in Puntland iyo Somaliland haatanba ay bilaabeen arrintan inay si weyn uga baaraan degaan ama ay ka hor imaadaan. Somaliland iyo Puntland ayaa dhibaato weyn waxay u arkaan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan iyo faragelinta Turkiga ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland ama gobolka Sanaag oo Puntland iyo Somaliland u kala qaybsan, waxaana ay doonayaan arrintan inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa dhowr jeer arrintan soo faragelisay, waxaana wafdi Etoobiyaani ay soo gaareen dhanka iyo magaalada lagu magacaabo Baran, halkaasi oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda gobolka Sanaag ee taabacsan dhanka Puntland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaana haatan waxa ay samaysanayaan isbahaysi adag oo ujeeddadiisu tahay sidii gebi ahaanba arrinkani looga hortegi lahaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo xoogan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, iyadoo la duqeeyey fariisimo kooxdu ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Guulan oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in la beegsaday goob iskuul ah ama goob iskuul hore u ahaan jirtay oo argagixisada Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen ciidamo badan, waxaana kooxda la gaarsiiyey khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay fuliyaan howlgallo ama weerar ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, balse ciidamadu ay ka warhayeen, sidaasina howlgalka looga fuliyey, ugu dambeynna lasoo afjaray oo la duqeeyey. Tani oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale kooxda ayaa la kulmaysay bilihii ugu dambeeyey duqeymo xooggan oo dhinaca cirka ah, kuwaasi oo lagu naafeeyey, waxaana tani ay ku tusinaysaa sida markasta dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu dayeyso soo afjaridda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo la doonayo gebi ahaanba in laga saaro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab ilaa iyo haatan lama sheegin, laakiin dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga sugayaa. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, dalalka qaaradda Yurub ayaa si hoose u wada qorshe kayd ah oo ay ku maamulayaan qaabdhismeed military oo gaashaanbuurta NATO looga maarmayo, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu dhowaan ku dhawaaqay in NATO uu ka bixi doono. Tan iyo markii Trump uu hadalkaasi ka dhawaajiyey, dalalku waxay bilaabeen in ay ka fekeraan gebi ahaanba qorshe kan dhaama oo ugu dambeyn looga maarmi karo madaxweyne Trump, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in haatan uu socdo qorshaha qaabdhismeedka ururkii bedeli lahaa NATO, iyaga oo doonaya dalalka Yurub inay isku tashtaan. Trump ayaa Yurub waxuu ku tilmaamay wax matarayaal, waxa uuna sheegay in ay ku garabsiin waayeen dagaalkii Iiraan lagula jiro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.